Bilaha ugu dambeeyey dalkeena wax badanaa ka dhacay.
Israel's become the first country to formally recognize the Republic of Somaliland as an independent and sovereign state.
مفاجأة، تحالف إسرائيل مع أرض الصومال ده، طب ليه واشمعنى دلوقتي؟
Astaghfirullah, Israel has officially recognized Somaliland as a state. The whole of Somaliland is celebrating right now. What are you?
For the first time in history, Israel has officially recognized Somaliland as an independent state.
We came specially from Israel.
Waqtigaanni wuxuu ahaa waqti aan u socday magaalada Hargeysa. Marka waxyar cabsiyaa i gashay. Dad badanna waxay i dhaheen wakhtigan ha isku aadin, xaaladda waa khatar.
I think this will be a great opportunity for expanding our partnership.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga falcelisay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda.
Internetka wuu kacsanaa, dadkii meel walba isku xanaaqeen, TikTok, Instagram ama YouTube.
What do you have to say to that? Yes. What do you have to say to that? What's wrong with you guys? You little
Fitna weynana dhex gashay, walaaltinimadana waa ilawnay, xataa ajaanibta waa nala yaabeen.
Somaliland or Somalia?
Somalia, Somaliland. What's the difference then? Explain.
Anigana waxaa go'aansaday inaa booqdo oo indhahay ku soo arko xaaladda.
Ilaahay daraaddii waa isku keenacsiiso kuma jecel.
Acuudu billah.
Subax wanaagsan. Hadda airportkii oo Hargeysa u soconaa, airportka Cigaal al dhahaa umaleynaa. Jabuuti aan joogaa, saa ujeediin. Fanaanta Jabuuti aan wataa. Marka horta dad badan waxay dhaheen hadda ha isku aadin Hargeysa, ha aadin. Taas sax miyaa, qalad miyaa, ma ogno. Aniga waa ogahay dad badan oo caaqiliin, dad fiican, dadkeygii taageeradeedii waa joogaan Hargeysa iyo meel walba Somaliland. Marka cabsi ahaan dadka waxay dhaheen bahashan sii baa leedhahay, bahashan Falastiin xagga hukushan aa leedhahay. Bahashan waa wataa, Falastiin waaye, saa ujeediin, ujeediin, sii baa leedhahay. Taas sax miyaa, taas qalad miyaa? Hargeysaan aadaynaa, dadkeena waa soo arkeynaa, waa salaameynaa. Waa hubaa inay dad aad iyo aad u fiican inay joogaan meeshaas. Taageerayaasheeda waay imaaday dhahayaan. Marka dad badan waxay u maleeyaan hadda Hargeysa khatar waaye. Khatar miyaa? Hadda airportkaan joognaa, airportka Jabuuti. Waxaan isku dayaynaa inaan aadno Hargeysa. Marka Hargeysa waxaana la dhahay e visa u baahantihi, Soomaaliya e visa sa Hargeysa u gashay. Marka safaaradda Jabuuti aan aadnay, waa aadnay.
Soomaaliya.
Safaaradda Soomaaliya oo Jabuuti ku taalo. Marka waa u sheegnay, markaasayna dheheen "Go home, go home, go home." Aniga waa iska farxay, "Go home, go home" keena siiyeen. Hadda airportka imaanay, "Go home geli karteen" nala Hargeysa. Waxaa ina haysateen waa e visa. Website-ka e visana maba shaqaynayninbo, 3-4 saacadood waan isku daynay. Marka hadda viisadana waa dhiibnay, $62 qofkii. Marka $120 camal aa dhiibnay labadeena viiso. Tikidyaashan dhan waxaa ka badan lacagta visa aan ku bixinoon. Hadda e visas aan dhiibaynaa. Hargeysana on arrival waxaa laga yaabaa $60 qofkii. Marka waa isku dayayaan, insha Allah, insha Allah, laanno waxaa laga yaabaa inaan ka joogno, insha Allah. Waa isku dayayaan. Ethiopian Airline waxaa waaye e visa adoo haysan ma ku saarayaan. Taasaa la iska jiro. Qofkii Hargeysa u socdo, Soomaali e visa inaa haysto waaye. Yacni laba visa aad dhiibaysaa saa hal dal u gashay. Laba visa macquul ma ahan wallah. Taas dalaal badan hadda European Union iyo meelahaas haddii geshid, hal visa ku galaysaa, ma ogin 50 dal miya camal wadan aan ku galaysaa. Marka waxaas camal, insha Allah, insha Allah, anagana haddii oo xuduudkeena kala bedeleen, at least dhaqankeena iyo dadaalkeena iyo politik inaan isku keeno. Okay, dalalkan dhan hal visa lagu gali karaa inaan ka dhigno waay. Haddii kale taas khasaaro weyn waay be.
Walwalna way igu jiray, laakiin farxaddeedaa ka weyneed saa u arko magaalada Hargeysa iyo dadkooda mar labaad.
Asalaamu calaykum. Waxaan rajaynaa inaa fiican tihiin meel walba aad joogtiin. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena waxaa waaye magaalada Hargeysa aan joogaa hadda. Subax alisay waaye. Waxaa u baahanahay meel aan ka quraacdo. Maanta waxaan tijaabinaynaa maqaayadaha rakhiiska ah. Maqaayadaha imaanay ya.
Nafar beeray hayaan.
Ah, Nafar yani hal qof ah?
Hal qof ah waan ka helaynaa, laakiin waxaan ka helaynaa suqaarkii wixii kale weeyaan.
Okay, yani hal nafar beer iyo suqaar iyo waxaas.
Suqaar waxaas cunaa.
Iyo canjeero.
Canjeero.
Haa, bas bello. Yalla aan dalabno. Maqaayad intaa imaanay oo caan ah. Yalla soco. Gacmaha iska dhaqay. Waa ku daba socdaa ani. Iska dhaq. Maqaayadda runtii sheeg, see kula tahay? Ninkan maqaayada nadiif oo jecel yahay, cunto nadiif. Hay, see kula tahay?
Fiiri meel geesaaga fiiri.
Waa cuni ay beer. Ma beer macaana jiro, beer macaan.
Ma cuntada cun.
Okay weyn.
Ay, aniga maanta waxaan raadinaya dhuumo dherag meel la dhaho, laakiin maqaayad fiican una keen ninkan.
Maqaayad fiican caadi ah, dhuuma dhereg ma Waka.
oo dadka shacabka ka cunaa. Ah, moosaa subax lagu cunaya quraac. Oo ani caano geel ma rabi. Rinji, rinji, rinji. Ah, caano geel waa ka cabsada aniga.
Caloosha dhaqaaqdee.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasanta waa duubay. Maasanta barasho wanaagsan. Maasha Allah, Cidruus waa kana Cidruus. Cunto Soomaali asli. Suqaar, beer, basbaas, ma fiican tahay? Salaam.
Cidruus beer ma cunaysaa?
Aan maya. Daqiiqadihii koowaadbo aniga yaabaa i galay. Aaw meesha layga cabsiinayey, meesha lay dhahay Somaliland waa lagugu dili doonaa, xaaladda khatar waaye. Xataa meelo badan aa fadhiisanaynay, dadaa nagu casumayeen, meel walban farxad iyo qalbi wanaagsan ee nagu qaabileen.
Dadku isjeceliyo gudbi. Soomaalida ha gudbi. Waxaa qabtaan.
Maya, kaale kaale, fiiri. Waxaan waa ka didriyo. Magaca?
Maxamed Saacid.
Waa mahadsantahay. Waa inoo ku duwa taas. Waa mahadsantahay niyo. Haye, khayr. Anagoo meesha iska fadhino, cabitaanadaana dalban mu jeedin. Ninkaas xagga jooga anuu imaayey, kusoo dhawaa Hargeysa. Cabitaanada anaa dhiiba, waa yaabo. Wallahi. Ixraaj, ixraaj. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Oo anigana waa isku xishooday. Haa.
Katilaab.
Maxaa saan reer Hargeysa niyo? Inaad daba kaca rabaa wallahi. Maya, waa mahadsantahay. Cajiib. Wallahi cajiib, wallahi. Wallahi saa maxaa laakiin ninka. Anigana maadaama aan jeclahay khayraadka dalkeena, waxaa u laabtay sayladda xoolaha. Meeshaas aana ka cabsanayay odayaashii mar hore i qabsadeen inay mar labaad i qabsadaan.
Muqdisho ma Hargeysa la yidhaahdo.
Maya.
Hargeysa waa jecelnahay.
Haa, waa jecelnahay Hargeysa ka imaan.
Xamar baa ku jira, Xamar, Xamar.
Haa.
Xamar baa Muqdisho la yidhaahdaa, Xamar.
Haa, Xamar, Xamar ka imaanay, haa.
Xamar.
Haa.
Isku qolomani.
Saas miya?
Laakiin
Somaliland baa la yidhaahdaa.
Maanta waxaa joogaa suuqa ibilka, maxaa la dhahaa meeshan?
Suuqa geela. Saylada xoolaha.
Saylada xoolaha. Saylada xoolaha Hargeysa.
Waa halkii geela halkan.
Marka meelahan insha Allah khayraadka dalkeena aa bara doonaa, khayraad aa ka buux meeshan. Iyo fiican tahay. Maasha alaykum salaam. Allah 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 Allah. Geelahan halkii geel wallahi lacag badan meeqoo joogaa? Lacag yani Yani dollar?
5 milyan, 4 milyan. 5,
$5. Fiican tahay? Adiga dalaal ma aamustay? Oo aamus kaamarada shib oo dhan.
Maxaa laga hadlayay saaka?
Fiican tahay geelaha nabar geelaha.
Geela geela waxa weeyaan geel waa geel wadani ah. Waa geel Yaa.
Soomaali waay. Geel Soomaali.
Yaa, waa geel Soomaali, haddana geel kale Itoobiya baa jooga. Waa geel yaa. Iibkiisa Cabdisalaam baa yaa iibiyey.
Maasha Allah. Mahadsanid, mahadsanid. Waa iga sii orday. Allah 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 Allah. Iga dheer. Maasha Allah. Ma cabsanaysid? Hadduu ku harantiyo? Saas miya? Iska jir. Iska jir adeer. والله ما شاء الله ما شاء الله خيراتك بلدكينا.
Ku dhex jiro weligiis Weligiis ku dhex jiro geel, haa, soo kama cabsanayo.
يا waa is yaqaanaa. Khayraadka beledkeena ka waran.
Maasha Allah.
Wallahi wax badan arkay geel iyo eri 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 aray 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 mise eri Anaga eri eriyaan dhahaa malaya.
Ari.
Ari iyo lo iyo maasha Allah xoolo fiican oo khayraadka dalkeena. Wallah maasha Allah fiiri. Kan ido may ido ma kasa. Orya iska jir. Iska jir hanaga dilin. War ka leexda. Walba businesskiisa iska wataa. Eraygaana miskiinka waa la jiidayaa. Fiican tahay? Soomaali ba?
Naam. Adiga Soomaali.
Haa.
Meel ma ka timi?
Aniga reer Muqdisho ana anaga.
Ya.
Muqdisho.
Reer Muqdisho.
Haa.
Reer Muqdisho ma tiida. No, no.
Ma diide?
Waan diiday.
Haye.
Ma tihid.
Maxaa ahay? Maxaa u malaynay marka?
Waxaa tahay iska dhal.
Iska dhal? Iska dhal miya aniga?
Soomaali iyo cid kale.
Maya, ani Soomaali 100% ah adeer.
Ma hooyada ama aabbaha ayaa bedelan?
Maya. Hooyo iyo aabbo Soomaali waaye. Soomaali ku dhashteen. Ma garatay? Ani wax kale maale ma leha.
No, no.
Hay, waa iga waratay.
Maskaxda ma yeelayso.
Ah, ma yeelayso miya?
Qormi mayso.
Maskaxda waa diiday inaan Soomaali ahay.
Isku oo labadu isku mid maaha.
Ah.
Mid baa bedelan. Indhahaagaa sheegaya, indhahaaga.
Waa iga diid yani.
Indhahaagan waa sheegaya.
Hada Soomaali ma tahay?
Anigu Soomaali
Anigana waa maskaxdeyda ma qaadan inaan Soomaali tahay.
May, may, may.
Waa kaa diiday.
May. Runta ku soo noqo, runta, runta.
Ah.
Indhahaagaa la arkaya, raadaalkaaga indhaha ayaa run sheegay.
Ma sheegaya.
Sheegaya.
Ay adeer, khayr isku gudhay. Waa la iga diiday. Ma aragteen? Kan example waaye, Soomaalida meel walba ugu arkaan waa kaa diidnay ay dhahaan.
Ninkaan soo raacnay, laakiin ani qof iisoo aadaysa ma laha.
Ninkan qof caadi Soomaali u egtahay. Ani Soomaali, laakiin Soomaali shakil walbo, loon walba, color walba waa qabnaa. Laakiin dad waa aragteen.
Carabi kugula hadlaya.
Afcarabi waa iga diidi be inaan Soomaali ahay. Subxaan Allah.
Wuxuu yidhi. Wuu wareysay, wuxuu yidhi ninku xaguu ka yimi? Saa ku yidhi waa nin Soomaali ah.
Laakiin adiga ani Soomaali 100% ku dhaho mi aaminaysa adiga?
Wuxuu yidhi nimankan waa Soomaaliya, ninkan ma aha.
Adi maxaa dhihi lahayd? Aniga Soomaali ma aha.
Soomaali baa tahay.
Ma baaraka Allah fiik.
Waxay xaggaas ku dhalatay.
Saas dee. Hooyo iyo aabbo Soomaali Ha.
waa Soomaali. Hooyadii aabbaha.
Kulli.
Dee saasaan garanaya.
Baaraka Allah fiik. Aye, shukran.
Ya.
Ma saba ma sata.
Wadaniyaa tahay. Wuxuu yidhi nimankan waa wadaniya.
U sheeg.
Saa dee nolosha xaggaas Caruurnimo ku yimi meesha.
Dalkeena waa jecelnahay anaga. Ha.
Waa la dalbanaya.
Maasha Allah. Ha, dhinaca eriga imaan hadda. Dhinaca eriyada.
Qurux badan.
Erigi maasha Allah, maasha Allah. Fiiri, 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 fiiri. Fiiri, fiiri. Waa ku salaama hooyo. Fiican tahay. Ilaah ku barakeeyo. Hay, hay, hay hooyo. Maasha Allah, maasha Allah. Fiiri sida iskugu xiray meeshaan. Khayraad, khayraad buuxa dalka. Dadkana waa shaqaysanayaan. Waana la yaabihiin, waa yaabihiin ninka maxaa waay, ninka meesha imaada, meesha lo'da xagga waay.
Eri cad Allah kuwan.
Eri cad. Ciidruus wax iska dhigay professional eh.
Eri cad, eri carbeedaa jiraan iyo
Ah. Ya ya. Hay aw ala xoolaha aaw adiga niho. Xoolo.
Xoolahayga ma jira kan ido kuwana. Kuwa madax madow ido Allah.
Ido.
Ido aha.
Abababab si u qurux badan yihiin le. Cunita hilibkooda, hilib qoorta hoostiisa hilibkaas cun lahaa aniga.
Macaan. Lax iyo wan ala kala lahaa.
Cajiib.
Wanka waa kaasa lax watana.
Ah. Sax mi hadalku sheegay ninkan?
Sax wey.
Odayaasha ah hore u arkayay ah hal ii soo laabtay soo ii raali geliyo.
Weligaaba duubo. Anigu kuma jecli.
Ay. Ani waa ku jecel. Walaalkii ataa.
Laakiin kowgii wuxuu dalbay inuu arko baasboorkayga.
كله نحن نقول عسكري ولا شعب.
أنا قاعد عسكري.
Aya, af Soomaali, af Soomaali kula hadlay, Carab maxay kula hadlaysaa?
Waxaan ku yidhi kulli waxaanu nahay askari baan wadanaa.
Hay,
nin waliba askarigiisa cadowga iyaga waan ka ilaashanaa dalka gudihiisa.
Anaka waa ilaashanana. Anaka waa iska ilaalinana.
Anaga ka ilaal badan. Anaga dalkeena waa ilaalinayna anaga.
Ma fahamtid? Te kullu mu'min khawaan waynu nahay.
Sax.
Walaalaynu.
Laakiin wixii ay la
Shicibkuna inuu ganacsiga isdhaafsado oo wada shaqaysto oo wada ganacsiga fiican tahay.
Way ka dhaxaysaa.
Saasaana ku xalinay sheekada odayaasha Hargeysa, waana isfahanay alxamdulilah dhammaadkii.
Aha, of course.
Bariis baa kii kale oo kaa bariis kale oo kaa. Bariis kale sameer.
Inta markii roobab meeshaan dhan biyo maho.
Way buuxsantaa.
Ah, biyo noqonaya.
Daad ba soconaya.
Cajiib. Maya, caadi waa easy, waa easy.
Allah adigu ka soo bood adigu weli.
Sheekhuna, sheekhuna. Iqabo.
Adigu maad boodin adigu. Soo bood.
Iska ilaaliyo riyaa.
Dabada uu gal rabay.
Bismillah. Caydruus.
Caydruus.
Caldrus waa isagu waa hayaa war waa War isagu waa libax ninkan wariyaa.
Ar dabadii kaa galay.
Waa ninkan waa libax.
Ah, libax, libax Caydruus. Ma siti, salaamu calaykum. Suuqa magaciisa muxuu ahaa?
Suuqa Waaheen.
Suuqa Waaheen miya inta weli?
Suuqi gubanaya, laakiin dhinaca ma guban, dhinaca oo hilibkii iyo waxaas waaye.
Ay gubtay waaga dharka iyo waxaas ay gubtay.
Maasha Allah, waa kana suuqa.
Waa la
Suuqa khudrada, suuqa hilibka meeshaan.
Waa la dumiyey, saas ahayd, maalin dhow la dumiyey. Mid noocan kale ku yaalay. Waa la dumiyey. Waxaa loo diyaarinayaa in wadda laami cusub la
Jidkaa la toosinaya. Maasha Allah, maasha Allah. Suuqa waa kana, suuqa Waaheen, dhinaca oo hilibkii iyo waxaas lagu gadgado. Hadda waxaa imaanay horta dhinaca waxaa ku soconayay Waaheen hore oo Dhinaca hore ahay, laakiin hadda waxaa imaanay dhinaca Waaheen.
Waxaan hore socon.
Dadkii ogeen Waaheen wuu gubtay suuqan dhan. Sanadkee ahay? 2022 labadii saddexdii ma heno?
Labaatankii waxay
2023 saddexdii ma ahay? Adiga 2 sano 3 sano ka hor wuu gubtay suuqan dhan badankiisa. Marka hadda suuq cusub aa la dhisay, suuq cusub, sararta cusub, waa la nidaamiyey, waa la nadiifiyey. Waxaan dhan Cidruusaan ma ahayn. Hoos kulli wuxuu ahay meel oo gaagaaban oo marooyin iyo xasa ku daboolna.
Fiidiyaasha waa arkeen markuu gubanayo.
Markuu gubanaya soo artay, waa xun ahay.
20kii baa laba.
22kii, ha. Aniga hal sano kadib markaa bax kadib, ha.
Waa tiyaatarkii.
Tiyaatarkii, ha. Meesha maxaa ku gadiin?
Meesha kabaan ku gadnaa. Tambalka, Ciribta, kabasateedka.
Maasha Allah. Maasha Allah. Reer Hargeysa waa dadka waa soo dhaweynaya iyaga xataa.
Si fiican baan ugu
Waa fiicantihiin, maasha Allah. Kaalaan ku duubo. Haye, ninkaan maxaa naaneystiis maxaa waye?
Waxaa la yidhahdaa Toore Canjeex.
Canjeex ma fiicni, laakiin magac ma fiicne.
Waa magac fiican, waa astaan rabaaniya.
Hada saas maa lagu dhahaa caadi? Waa iska aqbashay.
Waa rabaani ah.
Haye.
Waa astaan rabaaniya. Marka waxa weeye way fiican tahay isagu.
Caadi waa, qof walba naaneys oo leeyahay.
Waa uu la halmaalay.
Adi magac dheer maxaa ku tahay?
Aniga magacayga Qoorgaab.
Qoorgaab.
Haa, Qoorgaab maxaa la yidhahdaa?
Qoorta gaaban.
Raqab, maxaa asqar raqab raqab asqar ya.
Asqar raqaba.
Haa.
Maxaa
Adiga magacaa?
Timo.
Timo. Timo weyne.
Timo lagu caa maad qof walba se u yaalo waaye.
Waxaan imika duusa, maxaad ka helaysaa faa'iidaa?
Faa'iida waxaa waaye Hargeysa, nolosha Hargeysa inaan dadka tusinaa rabna.
Maxaad ka helaysaa?
Wallahi waa fiicanta, maasha Allah.
Halkan maxay ahaan jirtay inta ka hor? Halkan maxay ahaan jirtay dadka su'aasha?
Maxay ahaan jirtay, haa.
Tiyaatar bay ahaan jirtay, macnaha Hollywood.
Su'aasha afkoo ii gelina, haye.
Hollywood oo kale ahaan jirtay. Iminkana waxa weeye meel lagu ganacsado.
Inta saas ay ahayd miya?
Haa, marka hore, haa, Hollywoodki waa tiyaatarkii Hargeysa.
Saas daraaddeed tiyaatar.
Halkan joognaa waa baarkakiisii.
Kaal looga sheeg.
Haa, kaalayda, haa.
Magacaygu Magacaygu waa Xuseen Kaafi.
Magaca. Maasha Allah.
Oo jooga suuqa tiyaatarka.
Hadda tiyaatar ma jiro mise?
Tiyaatarka kacaa ka hor tiyaatar buu ahaan jiray, si laakiin maka waa suuq.
Intaanu ku bilaabay inaa u raaxaysto reer Somaliland, waxaan isdhahay dadkan miyaa dadka layga cabsiinayay, dadka laydhahay way ku dili doonaan. Dadkan waa dad qusul badan. Ninkan kaamarada jecel yahay ninkan.
Waa sawirqaadaha gaarka ah. Magaciisa?
Qoorgaab al dhahnaya.
Aniga magacayga Qoorgaab.
Kulli ninkan Cidruus al Naanuus maxaa naanees maxaa siin lahayd?
Ninkan Cidruus. Naanaystaada Gaabo Kuusow. Waa nin aad u qaaliya.
War adiga, Soomaalida dadka waa caynaysiin caadi.
Gaabo maya, Gaabo waa sawirqaadaha khaaska ah.
Gaabo Kuusow.
Gaabo Kuusow.
Waxyaabahan camal waxay i barayaan inay dadka waxay sheegayaan la maqlin. Indhahaaga inaa ku aragtid waaye, dhagahaagana inaa ku maqashid waaye.
Si fiican inaad soo dhawaado, horiyo dibba ugu baxa.
Insha Allah, insha Allah. Ma tahay barasho wanaagsan.
Horiyo dibba ugu baxa.
Horiyo dib.
Haa.
Maasha Allah. Haye, maca salaama. Hay, salaam calayk ya aad way dhawaan, maasha Allah. Wallahi dad fiican waa ku farxa dadka saa camal bulshada markaa u galo isoo dhaweeyaan, ku soo dhawaaw. Waa yani waa ku farxaysa, laannu dad badan waxay dhahayeen Hargeysa imaanin dadkan saas, laakiin waatana ammaan. Soomaalida naanees wax qofka waxay ku arkaan ay u bixinayaan. Ninkan Caydaruus naanees gaawo kuuso u bixiya qof walba. Yani wiilkaas miskiinka faruurihiisa yani uu ku dhashtay.
Canjeexa dhahaya lagaan firuur kaas.
Ka waran? Haa, yani Soomaali qof oo gacan la'aan ama gacmay iskaga wacayaan. Wallahi subxaan Allah, taas camal waxaa waaye waxaas waa u bartay. Haa, subxaan Allah, waa la isku bartay caadi, maasha Allah.
Xala ugu dambaysay meeta page-kaagii liyo xala ugu dambaysaan daawanayo wallahi.
Xali ma daawanaysid?
Haa, magacay waka.
Waa ka ya.
Waka.
Maasha Allah, reer Hargeysa dad badan ay iga daawadaan. Ay barasho wanaagsan. Reeraska og dhaaf. Aad u fiican tihiin, waa mahadsantihiin.
Badan baa wallahi aad uga hamiyey inaan kulanno.
Waa kana wali jooga hadda, alxamdulillah. Barasho wanaagsan. Ay, waa mahadsantahay.
May, horta ka Horta ka fur, ka fur.
Waa aaminsanahay, sug. Ninkan wuxuu dhahay wuu garanayaa, page-kaygu wuu ku xiran yahay dhahay. Ma fahantay? Ninkan wuxuu dhahay hadduu page-kaaga ku xiran yahay ninkan, maxaa dhahday cabitaankii?
Wuxuu cunayo maanta ayaa
Okay.
Waa ka baxay.
Ayga natusi, natusi, noo fur, noo fur, aragna.
Diidi.
Aragna hadda follower ka aragnaa.
Ismaana garanayn raggaas. Soo waxaad garatay maa? Waxaad igu tiri raggan waa caan dhalay, eeg hadda.
Garta.
Anoo caanimadooda dee nin maan ahayn oo social media aadka u daawada miyi, YouTube-ka iyo TikTok-ka midnaba.
Sax.
Laakiin waxaan anigu ogahay inaad hadduu follow ku ahaado inaad waxaad cunayso, waxaad cabayso.
Inay israaco soo ma way israaci la. Maxaad ka qabtaa?
Ha bis.
Way dhanta soo ma?
Ha.
Sida.
Ma fiirne?
Ma fiirina caadi.
Haye, tusi.
Okay, ma asiga kuma aadinay.
Mobile kale aan ku aadinayno inaan May gacmaha le duub.
Waa caadi dambo. Maxaa ku
Naaji le.
Naajix. Aawo channelka? Ha, ma ku xirno. Ya channelka subscribe dhig, subscribe isi.
طيب كذا ka dhaala. Iyo ka dhaala. Labadaba imika.
Labada.
Adiga xataa.
Labadaba isaga soo.
Sax, labada asiga waay. May midka kale asiga may, laakiin kaas waay.
Idrus.
Okay, ka
Aniga subscribe dad ma ku khasbay. Dadkii muuqaalka daawada addooniya cajibiyo subscribe siiya, addooniya cajibinin kala tuuro. Magaalada Hargeysa isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Meelo badan ah hore umaa jiray xataa waa gara waayey. Waxay noqotay magaalo casri ah oo aad iyo aad u qurux badan. Waa kana meesha dadka shaaha iska cabayaan. Diyaaraddii waa taas, mujeediin santarka waaye, casirka waaye, dadkii dhan intay joogaan shaaha la iska cabaa. Waa kana reer Hargeysa.
Haddaa Hargeysa timi, aad iyo aad baad noo shartay. Insha Allah si fiicanna waan kuu soo dhaweynaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Yaa dadka
Marookan kugu ogaa.
Maasha Allah, barasho wanaagsan.
Ku salaamaynaa.
Adigana waa idin salaam, waa idin salaam. Ha.
Markaa reer Hargeysa wuu kusoo dhaweynaa aad iyo aad, waan kula socnaa meel walba.
YouTube
YouTuber caana weeye.
Dadka kulligood waxay dhihayeen Hargeysa ha aadin Hargeysa. Waa kana reer Hargeysa daag.
Waar annagaa Hargeysa u dhalanno, lejankaa weynu wadanaa, meel walbuu joogaba, wax kale ma odhanayno. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, meel walbaan ku xidhanno waan la soconaa.
Waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Aniga horta maanta waa farxad ii tahay inaad dadkeygii reer Hargeyso aan dhex joogo, ya oo aniga dad badan ii dhaheen ha aadin, ha aadin. Maanta waa joogaa, farxad iyo sharaf iyo karaamo aa lagu soo dhaweeyey.
aad iyo aad Karaamo, haa, waanu ku soo dhaweynaynaa reer Somaliland haddaanu nahay, wixii Somaliland u dana waanu soo dhaweynaa, dal iyo dibadba waanu ku soo dhaweynaynaa.
Shukran, shukran. Ay, shukran, waa mahadsantahay. Waxaan gaaray inaan tikidkayga xataa inaan kansala aan rabay, inaan joogo, inaan imaanin. Dadka waxay dhaheen ha aadin.
Haddana see noqotay? Waa ka Hargeysa oo dhan waad arkaysaa.
Waa yaabanaha.
Ninkan dee waan aad
ixtiraamka u leedihiin.
Oran lahay magaalada cidikaama xigtay adaa ugu sarreeya, sanka taag baanu koran lahay. Yaa.
Sax.
Salaakiinta nacamkaa yara badane ha u qabanin intaane, waxaanu koran lahayn hore u soco.
Insha Allah.
YouTube-kaagana waanu jecelnahay.
Caydaruusna qalad weyn uu sameeyey, dabagaabkii ku degay, mushkil weynaa dhici rabtay.
Waanu xidhayna.
Waa loo xira, waa loo xira.
Ya Ethiopian ba. Ethiopian ma.
Ajnabi, ajnabi. Dalka uu soo laabtay.
Haddaba ma xidhadhe aad u sheega.
Ay, waa la sheegayaa. Ninka Caydaruus maanta dabagaab ku soo baxay, waa la qabtay. Caydaruus dabagaab ku baxay. Aniga mar walba dabagaab gashto way sheegi jirteen, dabagaab ha gashanin Naajixu, dabagaab iska siib, waa iska siibe. Maqaayadaasaa galnay, Caydaruus saldhigga la geerayo maanta. Marka macawiis inaa gadana waa ciyow. Tan camal meeqo? $6. Ma weyn tahay? Wax yar big size ya.
Weyntaa.
Ka diyaaradda agteeda waaya, diyaaradda joognaa. Wallahi hoteelka xagga ka soo degnay, wax yaraa soconay, maqaayadaasaa galnay, bas jidkaasaa lagula qabtay. Maxaa lan lahay? Maxaasaan waa qaabantihiin xorriyadda, xorriyadda. Yani aniga dabagaabka waa fahansanahay inuu qalad yahay, cawro yahay, wax walba, laakiin qofka xorriyadiisa inaa fahanno waaye, wixiis la dhaafo. Haye, tan beel waay, beel beel waay.
Jabin gaadhay wallaahi.
Ah, wallahi koo kale oo ku dhacay caaga ku dhaftay.
Gaariga ma muraayada ku qoray wallahi.
Haddii ay tahay car igu soo orod, iga soco waryaa, soco. Waa kanaa suuqu Waaheen.
Kaale. Adigaa kula hadla, caadi iska dhig. Adiga qof kula hadla ma jir, kaale adiga kaale. Ninkaan aro. Haye, adiga laga daa, kaale. Haye, usha ma soo taage. Haye, haye. Fiican tahay?
Fiican.
Adiga idagu ay dhehaysaa yarka saaxiibka ugu diray miya?
Maya, maya, kuguma dir.
Iduu maxay dhehe marka ninkaas gacantuusa tagay?
Aniga follow page-ka.
Haye, haye, barasho wanaagsan. Haye, adeer. Fiican tahay? Maasha Allah adeer. Haye, fiican tahay? Maasha Allah, maasha dadka waa baakoorta nagu soo bixiyay ninkaas.
Dabaal waaye.
Dhib male mada. Fiican tahay?
Waa ku salaam.
Waa ku salaam, haye. Kheer iskogna. Fiican tahay?
Barnaamijka ku saabsan
Barnaamijkayga waxaa waaye Hargeysa. Suuqa Waaheen.
Bilic suuqa Waaheen. Hargeysa, Hargeysa gudaha.
Suuq Hargeysa, laakiin maanta suuq Waaheen aan dubaynaa.
Ma suuqa Waaheen? Where are you from?
I am aniga Sweden.
Sweden.
Ah. Ma nooga sheekay suuqa Waaheen.
Suuqa Waaheen soo jeedi wey.
Hay waak.
Ku soo dhawaada suuqa Waaheen, dib u casriyeyntiisa iyo dib u dhiskiisa. Dee gacmo furan maad leenahay Hargeysa guud ahaan dhammaantiin soo dhawaada.
Saasaa jecla aniga. Gacmo furan, qalbi Hada maasatiya.
Gacmo furan, qalbi furan. YouTube maxaa la yidhaha YouTube?
Naajix. Ha. Hada hore waa ku arkaniho.
Waa Waaheentii hore.
Ha.
Waa Waaheentii hore soo
4 sano ka hor. Maanta caana geela caawinaya.
Yes. Adi ma cabaysaa?
Ani ma cabaya.
Okay.
Ana caloosha xanuunayso. Lacagta sawirka annagaa isduubane. Macnaa futada?
Futadana duubeysaa.
Arshab. Hay hay. Laga oo jeestay.
Ninka aasaas tura kale xadhe.
Hay hay hay. Halkii bac meeqo jooga?
Koob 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 baa la xisaabiyaa.
Ha. Bacdi waa koob. Imisa?
Laba koob.
ما شاء الله. هذه لو بعقدت.
Labadaas alcabaya.
ما شاء الله دير. ما ستة. ما شاء الله في عينك.
Nolosha horta marka hore halkan.
هل هل كوب سلعبة نيو عيدروس.
بس بس بس. انت ما عبي كده هل.
عيدروس هل السلعبة عيدروس.
Wax ka soo dhanay.
اوب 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 اوب. هيا. ها. Waa kaa gelina afka soco. Caawa caloosha ilaaha caawiya caawa. Shaari baa yeeshid.
Oo, kaniga duub aniga keyga iga duub.
Arqataada jidadka maltoosiiniyo Somaliland ay.
Jidadka waxaa ku jecelnahay sidaa, sababtoo ah haddii la toosiyo waxaa ka dhacaya shil badan baa ka dhacaya. Markaa sidaa gaariga airways ka soconaya.
Maasha Allah, maanta hoteelaa imaanay. Hoteelka magaciisa?
Beder Hotel.
Beder Hotel aan joognaa. Fiiriya meesha. Ninkan waa Qataada, Caydaruus, Khaalid, Muhandis Farxaan, Muhandis Farxaan, oo wiilkan kalena Yesbera nala joogo. Maasha Allah, dhallinyarada maasha Allah waa soo dhaweyn. Fiiriniyo Khaalid maalin hotel xagga isku baranay. Kaale waa idin cazuma oo dheh. Aniga boqolaal meel walba liga dad ay cazumayaan, laakiin maasha Allah dadkan waa nii soo dhaweynayna dhan ma bixi kartiin ilaa aan idin soo dhaweyno, qadan igu cazumno. Marka maanta meesha imaanay waa faraxsannahay inaan ku aragnay Khaalid. Aad u mahadsantahay. Ciyo waxle laba.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay Hargeysa kusoo dhawaada, magaaladiinii. Runtii hawl fiican baad haysaan, barnaamijyada duubaysaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah Hargeysa qurux badan in laga daawan doono YouTube-kiina insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay.
Marka waxaan soo dhaweynay Naajix iyo Cayto, Qataada iyo Yasba oo farmasi dhasha. Marka farxad bay noo tahay inaan dalkeeni Somaliland ku qaabilno oon ku soo dhaweyno. Marka runtii inaan maanta casuumadda idin sameyno oynu kulanno runtii waa farxaddayada. Ninkana kusoo dhowo baan leenahay waddanka. Welcome to Somaliland. We are so happy to come here.
Maalintii koowaad aan soo galay Somaliland, jaceylka iyo ixtiraamka aad u weyn waa dareemay. Maanta Khaalid iyo Farxaanne jaceylkaas way ka sii dareen. Dad badanna meel walba ay nagu arkaan qalbi furan iyo gacmo furan ay nagu soo dhowey jireen. Dad badan waxaa laga yaabaa fikradda inay ka samaystaan waxyaabaha ee social media ka maqlayaan, laakiin marmar waxaa u baahan tahay inaa indhahaaga ku aragtid. Niyow, cuntadii waa cunnay, waa dharagnay, bas waan dhahnay, waxaan la wax kala jiro meeshaana noola keenay. Cidruus, caloosha waay.
Walaa calooshay buuxda, laakiin Wax ku jecel ku dharjiye maana. Soo dadkan zaid noo jecel yihiin waana Dadku jecel ku dharjiye.
Wax ku jecel ku dharjiyo. Hadalkaas maxaa waaye? Maaymayda maxaa waaye?
Waa iska keen lebs maskaxda ka imaada.
Hadal iska
Dadku jecel ku dharjiye.
Khaalid waa kuwana ha xaggay ka soo baxeen. Khaalid iyo in adeerkiisa aad inoo soo dhoweeyeen. Injineer Farxaan, maasha Allah, meesha nala keenay fiiriya. Waa cunteena siiyeen, hadda macmacaana nala siinaa lahay. Wiilkii maasha Allah si fiican loo soo dhaweey wallahi. Wiilkii Yasper Swedishka dhaqan fiican aa lagula dhaqmay wallahi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dadka camal saa u jeclahay meeshaan oo liga cabsiinayay, ha imaanin lay dhahayay, waan imaaday, dadkeygii isoo dhoweeyeen. Fiiri ninkan qadada waa aragtay maanta, haddana waa casriya casriya qaad rabna insha Allah. Meeshaan hotel oo aad iyo aad u qurux badan oo caan ah waaye.
Drone dad oo Hargeysa joogaan aa weydiistay, maasha Allah, suldaana imaaday. Droonkeyga drone ka fiican oo ii keenay xataa. Iyo walaalkeena kala isbaranay, youtuber cusub oo adventure weyn oo wadaa. Adventurekaaga maxaa waaye?
Xagga maxay marka la eego Naajo, marka waxa la eego maxay safarka YouTube-ka isaga waan ku horreeyay, in badan baan ka waday, laakiin safarka barnaamijkan bilaabay adventure-ka ee mootada lagu safrayo isaga imkaan bilaabaya oo anigan qalabkiisii uu soo iibsaday, kamaradii aan sugayay intama waa tan timi.
Mooto waa wadataa?
Mootadii waan wataa, halkan bay taallaa imaka. Marka waxaan rajeynayaa Hargeysa ilaa Ceergaabo insha Allahu tacaala.
Ahlan wasahlan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan soo dhaweynay Naajix, aan ku soo dhaweynay Hargeysa, caasimadii geeska.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Saad ii taqaanaan waa Suldaan Bushaawi.
Suldaan Bushaawi.
Ha, waxaad igu imanaysaan hadduu Alla ka dhigo muuqaalada Somaliland ugu quruxda badan leh, hoteelada, advertisementada.
Kadib waxaa go'aansaday inaan suuqa Waaheen keligay ku warwareego, saa u arko aanu u dhex galo dadka caadiga reer Hargeysa.
Xagga laygu qabarabi maanta meesha suuqi Waaheenaan soo galay. Saa u jeediin, suuqan waa la dhisay, waa la habeeyey, laakiin meeshaan dhulalka iska faraashteen, dadkii waxooda iska gadgadooyaan. Tan aa la yaaban waxaa waaye baabuur basaaba ku dhex jiro meesha, meel oo cariiri ah aa bas soo galooya. Waa kuu qabanaa ha ayaa fiican tahay, shaah cabaysaa, waa shaqaysane xabiibi, waa fiican tahay iyo baa shaah.
Xabiibi.
Adigaa tahay.
Adiga xabiibi.
Ah, xabiibi.
Adiga xabiibi. Wallahi caadi wallahi.
Waa fiican tahay, maasha Allah, ilaah ku barakeeya abo. Haye, yes, adi timaha xiir. Ana maxay dhahday?
Timaha iska xir.
Timahayga maxaa ka rabtaa?
Iska dhugur.
Adigana xiir, adigana xiir, timahaaga fiiri. Jeegaa kuu jaran, jeego ani jeega ma ii jarno. God damn, cunug yar timaha inooga xiriyo orbiya, fiiri kaas timaha inooga xiriyo orbiya. Iska xirna timaha.
Ma xir meen.
Adiga iska xirno bas bas. Hay, waa kugu qabtay. Maxaa rabtaa magaca?
Labadayna. Adiga magacaa?
Naajix.
Najax.
Ah.
Na Deeq.
Magaca?
Deeq.
Deeq, barasho wanaagsan ya. Waja ceeb.
Deeq, deeq.
Ceeb.
Ceeb ceeb.
Ceeb, maxaa hadalkaas ugu hadlaysaa? Akhlaaq yeesho wax yar. Maxaa lacaynaysaa? Istakfir Allah.
Astaghfirullah.
Hays ceebeen, internetka dadka waa ku arkayaan.
Waxaad samaysaa bilgare sax mid caadi duwan.
Bas haye.
Mid caadi duwan.
Hay, wax fiican sheeg. Deeq, Deeq, anaa shumiye dheh.
Way kada. Anaa shumiye dheh. Deked adiga baa xumeeyey. Adiga bil akhlaaq.
Ay maxaa saaxiibkaa ma shumi? Sorry, sorry, maxaa la anaaqsada? Maya, wax ceeb oo dhahay kowgii dhow. Muxuu dhahay? Qadaabi muxuu ka wadaa? Astaqfir Allah, astaqfir Allah. Haye, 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 dad hadalla ay sheegayan ana xataa ma fahmoye.
One minute later.
Haye, haye, awa askariga horta, awa ninka ku soo waca hadda. Suge, suge, ninkan aflagaado wadaye. Haye, hadda ku keena, joog meeshaad joog. Haye, internetka iska arki doontaa. Soo mar.
Kan ku baaranayo maad arkin?
Kay bare wallahi meeshaan waa khatar. Meeshaan wiilkaas xagga istaagsan oo aflagaadeeyey. Inna lilah, meesha suuqa maxay soo dhex geli aniga? Ar suuqa Waaheen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa i baarta horta? Wixiigaan iska fiirsada. Waa lagu baartay dheh, yaa i baartay? Aaba keligee soo baxay maanta wax wababababa meel oo waxaa imaaday la buuxo. Dadkii badankooda kaamiro waa yaqaanaan, laakiin meeshaan dad waxaa jira kaamiro oo hadal iyo aflagaaday jecel yihiin. Fiicanta adigaa ku duubay.
Adigaa ku duubay. Subxaan Allah. Oo iska qosle. Ah, yes, fiicantaa bo. Ah, u sheeg, u sheeg ninka. Haade, u sheeg. Ah, baaraka Allah fiik. Haya bo. Haya, ha. Hadda intaa jooga. Ah, ay, waa ku dhacay, waa ku dhacay, waa ku dhacay. Kacaawi, kacaawi, kacaawi. Gaarigaaga miya? Aan kula toosiyo, aan kula toosiyo. War iska jir, iska jir, iska jir, iska jir gaariga. Inna lilah. Arbawurtaan meesha ha iga bixi, iga bixi, iga bixi, baw igu dhicine ya ma aragtay?
Badan.
Mid daawataa?
Aad iyo aad baan ku daawadaa.
Maasha Allah, muuqaaladiisa waay.
Muuqaaladaada aad iyo aad way fadhiyaan.
Hadda Hargeysa waa, insha Allah.
Haa, Hargeysa si qurux badan u soo duub.
Insha Allah abo, waa mahadsantahay. Haye, ya.
Halkii aad gashay, halkii YouTube-ka soo dhigtaad gashay.
Haa, maxaad sheegaysaa? Mukfahmoy.
Dalal badan iyo meelo badan waxaa lay dhahaa ha isku aadin Naajix, khatar waa meeshaas. Laakiin mar walbo meesha ha aadin lay dhaho inaa aadan jeclahay indhahaygiisa ugu arko. Hargeysa waa aragteen, ammaan, shacab qalbi furan, aad iyo aad Soomaalida meel walba ka imaada u jecel. Waxaa uu mahad celinayaa qof walba oo i soo dhoweeyey ama hadal fiican i maqalsiiyey. Reer Hargeysa, aadaa u mahadsantihiin. Khayr isku ognahay. Asalaamu calaykum.
Somaliland waan idin iman, insha Allah, haddii aan dhiman.